Ilaahay iyo Habar Jeclaa laga helaa.
Waar Ilaahay waxaa gifti fiican baad bixiseena, maasha Allah, geela Ilaahay idin barakeeyo.
Caawa cidaan Habar Jeclaa kuma sito. Ilaah iyo Habar Jeclaa laga helaa. Maalin quraa tarafka kala qaaday oo 20 halaadoo geelaan soo hela. Haddaba maqlaysaa, dadka cidda ugu gobsan ma idiin sheegaa? Cali Siciid iyo Habar Jeclo. Caaqilku cidaan Cali Siciid iyo Habar Jecla ahayn ma sito. Garxajisna Cali Siciid baan ku ilaabay, Habar Jeclana madaxaasaan ku sita. Caaqilku warkiisu waa cad.
Asalaamu calaykum, caaqil.
Cimaamada caaqiladu bilaash uma qaataanoo caaqilka warkiisu waa cad yahay. Anigu caawa galabtaan Habar Jecla soo iibsaday.
Caaqil, waa ku salaam.
Barnaamijka markaa saasaa lagu furay, qof dambe kama soo dhexgelayo. Cidaan Habar Jeclahayn ma wato. Caaqil buuraa oo 100% ayaan Habar Jecla u ahay. Boqor Buur Madow baan kursiga ku qabsanaya.
Allah yarda calayk, Allah yadul cumrak. Chief, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow.
Chief. Waan dhawahay horta, waan dhawahay, ii waran.
Waan kaa qaaday. Galabta
Chief, waa ninka kula hadlay. Qolobaa timaad odhan, dad kale qolobaa timaad lahayd.
Yaa.
Chief, ninka kula hadlaya waa nin Habar Jeclaa, ma garatay?
Haye, waa Habar Jecladee.
Waa Biciide weeye, waa reer Iidle weeye.
Haye, reer Iidle, waa magaaladee?
Aa, Ciidagalana dhalay oo nimankii birta calaasha jiray Yoonisna dhalay.
Garxajis Yonis baa dhalay. Waaye, reer Iidle yaad ka tahay? Waa magaaladee?
Reer Beylaan, Gar Adag waaye, Gar Adag waaye.
Alla, Waa Gar Adag, waa magaaladii.
waa beledkii weeye.
Haye.
Waa magaaladii duriyadda weye, magaaladii reer Sheekh Isxaaq weeye, maaha tii Habar Jecel iyo tii Biciido toona.
Duleedkeeda geelma jooga iyadana aan 20-kaygaa ku dhaq.
Geel horta anagu geel iyo adhiba waan dhaqanaa, laakiin ahminkaanu caan ku nahay iyo beeyada, ma garatay?
Haye.
Ninka reer Iidle ugu yaraan 10,000 oo neef oo ahmina baa u daaqo oo xoolaha Sacuudiga loo dhoofiye baa annagaa iskale, ma garatay?
Hayaay, dee maxjar baaba idinka furan ba hadda.
Marka caaqil, waxaad maqlayay adigoo 20 halaad baa laysiiyey, 2500 oo ahminana waanu kuu haynaa, ma garatay?
Hayaay.
Oo caaqil jiifka iskale baanu nidhi, halkaasaanu u dhignay.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, inaad maxay u sheegi weydeen? Cadow, cadow weeye Garxajis.
Jiif Gacanna waynu ka codaynaa, gacanna waynu ka codaynaynaa, ma garatay?
Inaad maxaa
Layna carqaladayn maayo.
Inaad erayaalo Garxajisku cadowsana.
Gacanna ma fahantay?
War inaad eraysaaqo cadowsana, war maxaa Barjeclay igu sheegi weydeen 7 sano intaan qaaqu?
De miyay kuu sheegayaan? Waa layna dhex cararay, qumbulad galbeed laga soo tuuray nagu dhacday.
Reerka maxay igu sheegi weydeen?
Ya.
Maxay igu sheegi weydeen? Ta imika ahmidna waan leey.
Marka markii hore waxaa ahayd caaqil Garxajise, maanta waxaa caaqil Reer Sheekh Isxaaqa, ma garatay?
Maxjar Maxaa Garxajis? Waarka caaqilka Garxajiska olol baa ka qaadiya cimri degdeg iyo faagil iyo kaniino. War miyaad waala?
Haddaba maanta waad qaboobaysaa.
Way kululaayeen.
Waad qaboobaysaa maanta oo Chief caaqil reer Sheekh Isxaaqa baa lagaa dhigaya, ma garato?
Iminkaan caaqil saxa noqonaya.
Lagugu caano shubaya.
Taytalkiina waa dallacay.
Saxanana way ka meedhanaynaa dhibaatadiisa, insha Allah, ayaabaha kooban ee hadhay.
Taytalkiina waa lay dallacsiiyey, waayahay.
Taytalkiina waa dallacay.
Ilaahay weel ballaaran baa lagu baryaa, lagu ag istaagay.
Dalkii dalku barwaaqu gelayaa, waa laga raysanayaa nin jeclaysiga, qabyaalada, colaada.
Runtiis. Ilaa intan dowladda la dhisayo
Waxaynu gelaynaa Qabkeeni baynu soo celinaynaa laynagu xaman jiray.
ugu dhisay. Waayahay.
Ilaan qabkii waa lumay, abtiye.
Waa iska dhisay, waa dhisay. Mar haddii caaqilka iyo Habar Jeclaba isag fadhiyaan, qabkaasi waa dhisay, Ilaahay baa dhisay.
Chief, waxaan kuu sheegaya halka idaacadda aan dhex marinaya caawa, haddii la yidhi Habar Jeclo waa qaybsan tahay oo codkeeda shaki baa ku jira, maanta Habar Jeclo waa midaysan tahay. Waxaanay u midaysan tahay inay laandheeraha laandheeruhu dhalay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisto, ma fahantay?
Maasha Allah.
Xisbigaygana waanu la soo baxaynaa. Haddii laisku quuqinayo Kahyo Wadana, Kahyo Wadana waa andinaajo. Eeg, hadda iga maqla idaacadda.
Maasha Allah.
Kahyo Wadani waa andinaajo. Garxajis Wadani ha soo saaro, Habar Jeclana ka ha soo saarto. Meesha way ka baxaysaa wax kasta oo midmadowna soo kala dhex gelinaya.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Laandheere, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, caaqil.
Kaa qaada. Inaad eraa reerkoodusan wanaagsanayn, maxay igu sheegi weydeen? Alla isaaqow cadowsanidiina intaan idinku dhex waalanayay gebigayga Habar Jeclaan iska raacdaa, shib buuqaasaan iska tegi lahay. Qoladii Garxajisna iyaga horta miishankeedii waaban dhameeyeyba. 10 habeen baa iga harsan, 10-ka habeenna idaacadda Habar Jeclaaba iskale, aniga Habar Jeclaa ku sheekaysanayna. So halkaasna qodob maaha. Aniga iyo Habar Jeclaa 10-ka habeen waad iska wada qoslayna. Geelayga iyo ahminkaasaan iska dhaqanaya, idahaygaasa waxa weeye Aan iska dhex joogaya. Dabaaldegaasina ma dabaaldegii wataadee rashkiibu Ingiriiskuna ii riday inaan ahay caaqilkii guud ee Isaaq. Qolooyinkaa kursiga Muuse aan ka yara riixayna waan dareemayaa inaa laygu yara mudan yahay, halkaa layga mudan yahay. Caaqil doqonimihiyo caaqil isyara og baana. Taana waxaa yar sababay kursiga oo xaafadda ku yara raagtay ayaan gowska soo yara jilciyey. Gowska marka la tuurayo waa la yar dhiraandhiriyaa. Marka gowskana ku yar adkaaday Somaliland, halkaa rukumo yaroo ku aasnaa oo awalayaalaheena ugu yara aasnaa baan yar rujurujiyey. Marka caaqil doqona mihi, caaqil isog baanay. Sababta halkaasina ay dee in yaroo dhaliili u taallo. Idinkana mar baan kursiga dib idinku soo celinaya. Caaqilkan campaign weyn oo sidan oo kalea, laakiin iminka horta Habar Jeclo ilaa aan kursiga saaro. Haddaba maqlaysaa gabadhay guurla sababka caadi ma dhegaysanaysaa. Inta ka horeysana saldhig iyo foundation iyo xaska xagga dambe Habar Jecladaasaan iska dhinac fadhiisanaya, iska dhinac joogaya. Nimanka waa niman goba, waan la joogaya, waan dhinac fadhiisanaya. Gabadhay guurla baan idinku idhi, haddaanan madaxweyne Habar Jeclaa Cirro dabadiib kursigaa ku fadhiisin, geed gaaban iyo geed deer, mood, adduun, af, adin, lug, olole, campaign, xataa dhaqaale aanan duldhigin. Intaa geela markaan dee dib ay sii dhalaan, intaba iyagaan dib u gelinaya 5taas sano ee saaxadda siyaasadda. Soo hadda qodobkaana garan maysaan. Dowladda aan ku nasanayana waan garanaya, waa dowladda Habar Jeclo. Anaa idin sheegaya dowladda aan ku nasanayo, dowladda aan wax la qaybsanayo, aan ku nasanayo, aan ag fadhiisanayo, aan caaqilo ahay, aan suldaano ahay, ee layga qadarinayo, ee cumaamadda saa laygu saarayo, waa dowladda Habar Jeclo. Waanaan garanaya dowladdaydaan dhisanayo. Anaa idiin sii sheegaya, buug iyo taariikh meel ku qorta. Dowladda aan qiyam iyo darajo ku leeyahay waa dowladda aan Garxajis ahayn. Marka caaqilku waa ogyahay masiirkiisa siyaasadeed. Reerkaa magaxxumadu iyaguna haysatayna inaan ka maydho oo kala daadsan oon Garxajis ka dhigo waan ka soo baxay. Idina markaa waa inaad dee waxaad tirahdaan laa shukru cala alwaajibi, waajib bay ahayde. Idina caaqilnimadiina waan kasoo basax, waan kasoo dhammaystay. Saaka sallaankan darajo dallacaya, waxaa laygaga soo caanashubayaa Dhoqoshay, waxaa laygaga soo caanashubayaa meeshii kale. Haddaba fahanteen ilmaadee rayaalo. Haddaba Habar Jeclada wax la soo qaybsanaya, Habar Jecladaasaan anigoo boqora idinkaga soo noqonaya darajo dallacay. Tiina magud baa noqonaya, halkaas maan fadhiyaya. Garxajis, Garxajis, Garxajis haddii kursiga lagu reexaa kale laga doonaya. Heeg waa mission accomplish. Missionkaasi runtii dee sidiisuu ku dhammaaday. Haddaba maqlaysaa, waanan dee idinku cimri degdegay. Abaalkii Garxajisna dee dib baanu helayoo dee Cali Siciid baan kaana kasoo helay. Marka idinka waxba idinkuma haysto, wax intaa ka badan oo idinka heli karaana mama jiro. Idinkiina waa xooladoonoo kursiga waxa ugu qaylinaysaan, idinkiina waa xooladaydaya. Qodobkaana waan isla fahnay, soo maaha? Marka qolooyinka geelaa waxaan iska dhexgelayaa boqorka iyo saldanada reer Yunis iyo reer Raygahayga iyo reer Badeedka iyo daahiradayda iyo landheerayaasha faraha iyo Dhoqosha iyo dhulkaygaasaan iska dhex qaadaya. Dowladda cusub baan soo dhisaya, la soo riixaya, olole campaign la gelaya. Garxajisna midaan idiin sheego, Garxajis ninka soo horkacaya Cire kursiga ka dejinaya waa caaqilka. Sababtaan uga dejinayana waxa weya waxaan lay u barnay reeraha kale marka waqtigu dhammaado. Markaa Garxajis waxay noqonaysaa dowladda koowaad ee aan muddo kordhin lahayn. Cabdiraxmaan Tuur habeen muddo kordhin kuma darsan, one day kuma darsan. Cabdiraxmaanna ku darsan maayo. Markuu shantiisa dhamaysto waddadaasuu ka baxaya. Si aynu u ilaalino midnimada, wadajirka iyo walaalaynta ummadda oo aan mudaharaado iyo mucaaradado iyo qaylo iyo fawda toona inoo gelin, shantaa nadiif reerku ha ku dhamaysto. Caaqilkuna Garadag buu soo fadhiyayaa. Cafalahu camaa salaf. Midnimaan idinkaga tegay, shantiinii sanana waa hesheen, maxaa kalen idin siin lahaa? Caaqilkuna marnaba reerka dulmi ku raaci maayo, marnaba reerka dulmi ku raaci maayo. Laba ninoo Garxajisna kursi isku xigi maayaana, taa ogaada. Oo Daawud Garxajis oo idinkana waan idin saarayaa mar masiirkiina, laakiin laba ninoo Garxajis kursi isku xigi maayaan. Ummado ka dhan baa dalka ku nool. Arab baa ku nool, Ciisaa ku nool, Maxamed Casaa ku nool, Makaahilku way soo fuuleen madaxweyne, Habar Carfaan baa joogta, Gabooyaa joogta, Akishaa jooga, Warsangeliganaa jooga, ummado dhan baa joogta oo dee madaxtinimadii u banaantay. Habar Jeclo iyadu Cirray ku xigtaay oo Cirri dabadii baan sharaxayaa, iyaga way ka go-antay taas. Soo maydaan fahmin? Laakiin ummaddii Somaliland oo dhan baa dee kuyuusa ugu jirto, xisbiyadii iska sugaysa oo sallaankii siyaasadda iska sugaysa oo madaxtinimadii iska sugaysa. Laakiin ninkaan dhisaya de waa nin Habar Jeclaa. Mana idin odhanayo hebel, waxaan reedidii odhanay dababa kala jecliye. Ninka Habar Jecle ee dad iyo dad urursaduun baan dee raacaya. Haddaan hebel idin idhaahdo, dee halkaasi waa godob, godobna diyaar ma yihi. Hadda waa fahamtee. Marka dabkii baxay baan dab ku qabsanaya. Qodobkaas oo caadi maydaan fahmin. Laakiin ninku waa inuu Habar Jecla noqdo calaa shuruud. Ninka Xirsa la yidhaahdaa beeshan Garxajis tacab fara badan buu gashaday, dadaal fara badan buu gashaday, qiimo fara badan buu soo gashaday. Ninkii Habar Jeclo ugu horreeyey ugu isha dheeraabuu ahaa. Inanka Xaashi la yidhahda dadaal fara badan buu gashaday oo isbahaysigii, kambeynkii waqtiyo adag bu isaguna nagala soo baxay. Laba nin oo qiimo leh oo qaayale ayaa siyaasiyiinta safka hore Siraanyana dhisay. Mid muu dhisin, labuu dhisay. Siraanyaba uu ka tegey. Marka labada uu dhisayba oo laba nin oo qiimo badan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Caqliibaa waxaan kugu soo noqdayeen Cabdiraxmaan Ciro. Haddii Ilaahay nafta macaan ku simo, 5taas sano markuu ku guulaysto, 2 sano muddo kordhin madax degsi, anagu Habar Jeclaa baan hore ogol ku nafiso adigu haddaan la dhihi kara xadisba labadaas sanaa isku ballaadhaya meesha labadaas sano ee joostada.
Anigu Garxajis baanu noo, anagu haddaan Garxajisna uma ogolin, laakiin haddii dee Habar Jeclo siiso, Isaaq siiyo, reer Somaliland siiyaan, ay caashaqaan, dee caashaqu ciladii kuma jirto oo dhibi kuma jirto caashaqa oo idhahdaan waa madaxweyne wanaagsan, wax noo qabtay, dalkii wanaajiyey.
Anagoo urur Mucaarin haddana labadaas sano anaga caleemasaarna Adiga ku cumaamadana insha Allahu tacaala.
Dib baa lagu dooran karaa, hala isku haysto. Jujuubkaan diidanay. Jujuubkun baan diidanay. Landheer, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ay.
Ma wixii jujuub unbuu caaqilku kasoo horjeedaa. Caaqilkii arraana, caaqilkii ummadda Somaliland oo dhan baanahay. Wixii jujuuba un baynu kasoo horjeedna, taasi dhib ma laha, waa ogolahay. Haddaa fahanteen. Laakiin doorashada waqtigeeda lagu qabto, dhibtii shacbigan kasoo gaadhay mar labaad madaxweyne dambe ismelihi way kasoo gaadhaysaa, iyo ila meeraysadii iyo jiitankii dalka ku burburo, ummaduna waa isku nacdaa. Taasna caqliyadda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maaha. Aan idiin sheegay in Ciro waa nin hayino oo garanaya qaab dhismeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa soo maydaan fahmin qodobkaasoo iyada maydaan fahmin. Habar Jeclana waa reerkaan idiin sheegay runtii qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh. Garxajis ninkii doonaya inuu adduunyada meel ka gaadho inuu Habar Jecla barbar istaago, ag fadhi. Waa reerkaa weynee ballaaran, cod, adin, faro, maal, adduun, magac, maamuus. Waa beesha fadhida duleedka Hargeysa ilaa iyo gobolka Sanaag dacaladiisa, beesha daadsan weeye ee gobolka Jararna deegaanku ah. Marka waa beesha ballaadhan. Marka haddii aad Habar Jeclo taageerto, casuumadaadu ballaadhan, taageeradaadu ballaadhan, cumaamadaadu ballaadhan, darajadaadu ballaadhan, qiimeyntaaduna ballaadhan. Habar Jeclo madax dhaqameedka aad bay uga dambaysaa. Marka qofka iyagu soo sharaxdaan waxa weeye waa siciib. Garxajis bay kaa daba qaylinayaan hadday doonaan, midhmidh baa lugaha ku qabanaya. Habar Awsh bay kaa daba qaylinayaan, Arabku luguhu isqabtaa. Habar Jeclada waxaa la yidhahdaa un istaw imaamiyadoodu iyo salaadiintoodu salaadun bay tukadaan, qof ma hadlayo. Garxajisku markuu salaad sidaa ogola, mid baa isxoqaya, mid baa telefoonkiisu dhacaya, markaasuu saa u eegaya isagoo Ilahay u tukanaya. Habar Arabku, Isaaqa inta kaloo dhani haddoo maqasheen, haddii ay yidhaahdaan salaadiintoodu istow iyo madax dhaqameedkoodu, Habar Jeclo salaadiisaasay u gelayeen. Haddaa fahanteen. Markaa hadeerayaal reerkaasaan aniguna la tegaya, idinkana waxaan idinku dhaca caaqil fadhiista, caaqil joogaa, Garxajka qayl gebigeyguba imka ilmaada reer khatiyan baa taagan. Haddaa maqlaysaa galabta sidii aan u qosliyey, cimrigayga maan qoslin 7dii sano, laakiin cadow baa tin Garxajis iyo Isaaqa kale inay ii sheegtaan bay ahayd Habar Jecladu inay gobonimada guriga Habar Jeclaa taallo. Inay ii sheegtaan bay ahayd Habar Jecladu dad la maal gashado inay tahay. Inay ii sheegtaan bay ahayd. Haddaba maqlaysaa, 7 sano oo isku xigtaa ilaan Habar Jecla u shaqeeyo, Gabadhay guurla sidaas ololihii, kambeynkii, saaxaddii, siyaasadii, safka hore, daalkii, kambeynista weynna waano igu khasaari maaya. Kambeynista weyn baana logic iyo cilmi iyo qalin iyo warqad iyo af iyo adin intaba ugu shaqaynaya. Weliba Habar Jeclada igu khasaari mayso. Saaxadda siyaasaddana loyal baan ka ahay. Haddaan ku taageeron ku waan ku taageeray, loyal baan, waan kula dhimanaya, waa ku ciloobaynaa qofkii wax kaa sheega. Kii adiga ku necab aniga imanaya isu dhiikar igu rido. Hadda soo maqlaysaa iminka ina Ciro, qofkii necbaa anuu isoo qaraaci jir suna kii dhiikar kusoo rid anuu isoo doonanaya. Marka loyaltyga siyaasadeed waxaa la yidhahda loyaltyga in qofku qofka uu taageerayo la gogo-ayo. Marka siyaasiga aan imika siyaasadda Habar Jeclo markaan raaco, Habar Jeclaana soo diiday, xafiiskii bay sida nagu samaysay, adduun kama hadlayo, dhaqaale kama hadlayo, farsamo kama hadlayo, talo kama hadlayo, waa la gogo-aya ilaa dabeenka kursi ay ka korayso. Marka loyaltyga saaxadda siyaasadeed, dadka loyaltyga abaanay ee hadday meel shaambad ku dhuftaan shaambadaas ay ka dhantay meel adag. Haddaa maqlaysaa midna waan idinsii sheegaya, Habar Jecla de walaalayaal, inta siyaasadiina dhisayaan, idin barbar soconayaan, idinku soo biirayaan, idin babababababababeen, idinkana cirka idin soo yara geynayo. Caaqil waa sax un dhaha. Ha, waa run, waa caaqilka u baneeyay, waa wadadiisii, waa sidaa uu yidhi. Eeg, filxantii ma ogan yaroo dictaatoriyadii waa igu jirtaa. Markaa ninkan wada shaqeynana waa runtiisuun dhaha. Haddaa maqlaysaa, qof aan qalad lahayn ma jiro. Haddii qaladka caaqilka u fiirsataan te waa isnacayna. Haddaa maqlaysaa, waxay wanaagayaan kasoo shaqeeyay o dhan haddaad tiraahdo halkanaa laga yara gujiyey, waa isdiidayna. Marka waana tiraan caaqil waa run, soco u bannee. Intaana sii ogaada Habar Jeclo. Aniga Habar Jeclo igu ogaaday saaqow, kii iga cabanayo Habar Jeclo igu ogow, kii jeclaayo Habar Jeclo igu ogow, kii iga daba qaylinayo Habar Jeclo igu ogow, kii i dhaaranayo imaba soo dhacaysid. Guri Habar Jeclaa baan fadhiyaa, SSB baan bartanka u fadhiisanaya. Ciidamada SSB ba aniga iyo boqorka waa hareeraha naga jooga. Soo ma maqlaysid? Kii lahaa haddaad dalka timaado, dalkeedii dalkuba waa Habar Jecle, haddaan Habar Jecle la joogaba dalba iga maqan naclaashayda ku yaala. Haddaba maqlaysaan, caaqilkana waa la sii jeediyay. Dhulbaanta isagaa dan isaga sii jeedsan doona haddaan halkaasu soo fadhiisto. Idaacadda baan ka rakibanaya caadiyaba tifiyada, tuutana waan u xidhanaya. Qolooyinkaa Dhulbaanta dalka ka tegi waayaan waanan isnaqaanaa. Nin nabad sugidana waanayo. Dhulbaanta hadduu sidaa ila meereysanayo ila tegi waayo, Laascaanood baan sidaa iyada lafteeda u walaaqiyoon meereysiin, iyada lafteedaan isku mashquulin. Hadday ka dul tegi weyda 40 islaamood ay Boqordharka iyo Qorilugud saa ugu meereysanayso iyo Qorilugud saa ugu meereysanayso. Raadaal yar yalu sameeyo waa halkii ninka Majeerteene. Nasta, war nasta, nasta. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liban, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhowow. Waa qoloma?
Waan dhow, Dhulbaanta weeyaane, Dhulbaan.
Ageeg, haddaba helicoptertii haddaan sheegayay.
Ha, nin waxaan rabay inaan kuu sheego.
Hee.
War dee 12,000 oo ciidan aan haystaa, anaa isku mashquulaya, waa inaan meelaan ku mashquuliyo helaa, ma garan?
Taasoo kale caaqilka waa mashquul daydayaya, waa inoo boqor boqor dharkayn.
Caynabaa lagugu soo dhaweynaya, waa adiga soo dhaweynayaa geele, Burco lagugu soo dhaweynaya, Caynabana gacantaan ku dhigaya insha Allah, waana ku salaamaya.
Haye.
Hadal.
Waa kuwa khalaasyadii, waa kuwa khubisiyadii, waa nimanka xaafad ay leeyihiin intay maamul ka soo eriyeen aad mooddo inay Calitariya Geeska Afrika qabsadeen. Hadda xaafad ay leeyihiin oo Sanaag Sool Bare la yidhaa ayay maamul yaroo Somaliland oo 30 sano jiray ay soo eriyadeen. Dhulbaanta waa waalay, waa ka kale Caynabaa Burcaan qabsanaya. Oo kii Siyaad Barre dumiyey muxuu u qabsan waayey, u tegi waayey Gaalkacyo, u socon waayey, u tegi waayey deegaanada kale? Kii diyaaraddii South Africaanka dhulka soo dhigay Ee Talyaani qabsaday, ee libaaxii Geeska Afrika iyo dowladdii qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed habeen ku kala diray, ee arliga tegey, muxuu u qabsan waayo? Isagu u socon waayey. Marka hayna waalina, cidina cid ma qabsatee, inaga daayo helicoptertan yar ee wareegaysa, eryar raadal samee Dhulbahanta saa la ku yiri. Weli mawjudii baa ka lunsan hartidii, khubusyadii, khalaasyadii.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Caaqil, waa ninkii Majeerteen oo Ciise Maxamuud.
Aad baa kuu salaamaya, soo dhow.
Ha, marka codkaaga waa dhegaystay, geesiguna waa kii nabadda ku baaqa, ma fahante?
Haya.
Qolyahan aan walaalaha nahay Siciid Harti, waxaan leeyahay dhulkiina haddaad joogtaan oo qeybtiina aada haysataan oo maamulkaas tacab iyo xoog laydinla geliyey oo intiina ay idiin soo hartay, xaafadi waxay ma aha dadku inay deris ahaadaan oo haddii qolo walbana waxeeda ay aaminsanaato loo daayaa qurux badan. Waa markii lagu eegayo caqliga, ilbaxnimada iyo reer magaalnimada iyo diintuba see qabto, ma fahantay? Nina ma istaahilo in gurigiisa lagu doonto rabsho laga kiciyo.
Sidaa wey.
Sida adigu u necab tahay baa qof walba u necab yahay rabshada oo gurigaaga in lagugu imaado lagugu waxyeeleeyo. Marka dad badan oo wax garanayn baa ku soo wacaya, u malaynmaya dadka inta caqliga u saaxiibka inay raalli ka tahay in dad lagu duulo oo mataqaana la barakiciyo.
Waa diyaaradda helicopter tahaydun weeyaan. Aad iyo aad baa ku salaamaya Landa.
Marka dowlado badan baa sidaa ku jabay. Waxa waaye Midowga Sofiyeeti oo dhan Ruush baa ku jajabay oo Midowga Sofiyeeti kasoo wada furmeen oo maanta wada jamhuuriyada. Marka ma aha in dadka lala aado xabad. Xabaddu waa in ay xad leedahay, ummaduna derisnimadii baa loo baahan yahay, isu socodkii soomaalinimadaa loo baahan yahay. Dadku waxay rabaan ha kala aaminsanaadeen, qolo walba kiishkeeda gooniha u wadato. Waa sida ay Soomaali go-aan ku gaartay, laakiin maaha in la isku duulo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Wadka caqliga ma jirteen kuwa kaa waa sax. Aad baan ku salaamaya. Khubsiyada iga daaya riwaayadda, anigu khalaas idima lihiye, way soo dhammaatay. Khubis tira lagu cunayay oo dagaal baa socda, qurba joogta lacag lagaga cunaa oo dagaal baa socda, khubistaa lagu raadiya, Minnesota lacag ka soo dira, oo Cumaan iyo Masqad lacag ka soo dira, oo Mozambique lacag ka soo dira. Filimku khalaas ma hayna, khubis bay ahayd. Khubistina way soo dhamaatay. Muuse Biixi baa khubis lagu cunayay, dee Laascaanood inuu Muuse idinka baxa khubis lagu cunayay. Iminka ma Buqdharkayn baa khubis laydinku siiya? Ma Buqdharkayn baa khubis laydinku siiya? Waa khubis raadinaysaa khubisyada. Laga daaya tabarka riwaayadda. TikTokna iskaga baxa, Facebookna iskaga baxa. Afartan caruuro soolo madoobe dul fadhidaana iskaga tago, deegaanadiina ku noqda. Khubistana allaa bixiye. Laascaanood annagaa isku filan. Shidaalka holol inaa shidaalka holol soo saaro, barwaaqayso, dhereg. Halkan khubis kuma jirto. Deegaan Habar Jeclaaleed khubis kuma jirto. Caynanaan ku duulayaan qabsanaya, khubis kuma jirto. Riya maalmeed khubis kuma jirto. In la seexdo ayaa, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Marka waad ku khubslaaday Dhulbahanta waddo caqalka meesha imaadana walaa waad ku khubslaaday. Maalintaas meelaa khubis kuugu dhow Laascaanood bu isku qaadi masaa lacagtii lasoo guriyo. Haddaan anigu meesha imaado, aniga laftigayga rabshad ka samaysanay. Haddaan meesha yimaado habeenkaasa khubis kuugu dhow inaad armadisuga iga degdegine. Minnesota lacagtii ha laga soo guro oo Mozambique lacagtii ha laga soo guro oo South Africa waxoogay ha laga soo ururiyo oo Cumaan waxoogay ha loo doonee. Aad iska khubasaysatide, aad iska khubasaysatide, maad iska sugi. Marka khubusyada waxaan leeyahay ka baxa TikTok, iskaga baxa Telegram, Facebook, iskaga baxa muxuu ahaa kugaardi kugaardi khubus intaa riwaayadda iskaga dultag. Caruurahan dhulkaaga waad haysataa, ama khubuuse ama ceeshe ama milixe ama qalaase ama qubashe ama qabishe ama qasile ama waxaa qooshkaaga walaaqo, laakiin xaafadiini dee joog. Nin walba dhul buu leeyahay. Intaana waxaan leeyahay khubusyadan intaana leeyahay deegaankiina ku ekaado, naga daaya oo dhulkiina iyo caradiina iska fadhiya oo dee runtii ha idinku filaato. Halkaasna soo qodob maaha.
Habar Jeclona waxaan leeyahay, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxayna deeqdaa inuu qori la taagnaado Qorilugud. Haddii ciidan kale ay noqoto iyo hadday noqoto dhalinyaro iska khubsaynaysa, intuba Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedu waa inuu ilaaliyo shacbigeeda, amniga, isu socodka wadooyinka, ilaha dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqii Caynaba ka socday waa inuu dib isu furaa. Waa inay dhaqaalihii iyo noloshii dib isu furtaa. Waa in iqtisaadkii iyo ganacsigii socday dib isu furaa. Waa in gobolada bariga ee ay saamaysay dhaqaalihii colaadu saamaysay, sixirbararku saameeyey, maamulxumadu saamaysay, ay dib isu furtaa. Waa inay iskuulla helaan oo Qorilugud ay iskuulla heshaa. Waa in inanka yaree macawista xidhan leh uu helaa iskuul iyo caafimaad iyo waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeeda. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciiddii calanka u dhaaranaya ee aad cashuurta bixisay anaan bixiyey ayay waajib ku tahay inay ilaaliyaan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax yar baa inooga hadhay ciidan qabali ku salaysan. Qorilugud waa Somaliland, Caynabana waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland. Intaaba waxaa lagu ilaalinayaa cashuurta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana qodob dastuuriya. Nabadda dadku waa wiil iyo abtigii, colaada la dhex dhigay, xumaanna la dhex dhigay. Dadka waxaynu u baahannahay hadday ceel isku qabsadaan inaynu nabad ugu baaqno, hadday waxaweeye daaqsin isku qabsadaanna inaynu nabad ugu baaqno, haddii geelu kala tallaabana inaynu nabad ugu baaqno shacbigeena Somaliland iyo dadka aynu dariska nahay guud ahaan meel walba. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhismaysaa nabadgelyo, colaada kuma dhismayso, buuq, fawdo iyo qalalaasa ku dhismi mayso. Shacbigeenuna wuxuu ka horumarayaa nabadgelyada, colaad la-aanta iyo waxaweeye tishuush la-aanta. Waa intaasay ku sameynaysaa. Kelmadda difaac waa qodob dastuuriya Jamhuuriyadda Somaliland, waa qodob ku waajiba commander of chiefka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa qodob ku waajiba generaalka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in la difaaco ciidda, carada iyo shacbigaba. Above all of this, waxaan oo dhan guud ahaantood markaad isu soo koobto, sharciga man-madeka ee aadama gacantiisa ku sameeyey, sharciga waxyiga ee rabbaaniga waxaa ku qoran difaaca nafsi. Qofkii joogso looga taag waayo waayaha joojinaya, gacantana in loo qaado oo deegaanka laga saarana iyadana waa waajib, oo laydhaa ka bax dadka deegaankooda. Waa qodob dastuuriya oo diiniyana in qofka isdifaacdo oo aad caradaada iyo ciiddaada ka saarato, haddaad dhimato xataa ahlu jannaato. Marka taasi waa janno. Nabaddu waa qaaliya, laakiin ha lagu janno tago. Qofkii ciiddaada iyo caradaada iyo dhulkaaga iyo arligaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada kugu soo doonta, dhammaantiin ahlu jannaa noqonaysaan. Taas diintaa tiri, laakiin isbir oo nabad.